Shirkadda Ilays Enterprise oo ka mid a shirkadaha ganacsi ee fadhigood yahay magaalada Burco ayaa maanta agab deeqa ku wareejiyey maamulka cisbitalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale guddi hoosaadka la dagaalanka xanuunka corona ee gobolka Togdheer. Agabkan oo isku jira noocyo kala duwan ayaa ah mid ay shirkadu ugu talagashay cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Goobta agabkan lagula kala wareegaya oo ahayd gudaha cisbitalka weyn ee magaalada Burco ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina agabkani faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ilays Enterprise, Faarax Xiirsi, iyo sidoo kale Injineer Xamse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxay u dhigantaa qiimo dhan 14,500 oo dollar. Horena wuxuu u sheegay inaan gobolladoo dhan 7,000 oo dollar alaabo ah inay Ilays ku wareejisay gobolada. Waxaa noo dhiman Boorame oo aan iyadana berito insha Allah ku wareejin doono, laakiin waan kusoo wareejinay Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Berbera. Booramena berito ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu aarkoobka hadda injineerku ka warramayey inaanu mustaqbalka saribadaha, isbitaalada, meelaha la isugu yimaado oo dhan inaanu buufino, oo iyadana ondawey ah insha Allah aan dooni doono inaanu ka kaafin doono waxyaala yareeraa la odhan jiray hay'ad baa soo wada oo waxaa laynoo buufinayaa isbitaalada ama saribadaha laynoo buufinaya. Insha Allah annagaa kafayn doono haddii haddaanu nahay warshadda Ilays Detergent Industry.
Haddaan nahay shirkadda Ilays, maanta halkan ku wareejinaynaa waa dharkii oo ah 240 xabo, maskiskii oo 2500 oo midh ah, face shield oo ah waxa loo yaqaano waxaan wejiga lagaga qarinayo qofka ka shaqeynaya hawshan wejigiisa ku daboolayo oo ah 240 midh, digital thermometer oo ah bahalkan heerkulka cabiraya ee digitalka ah oo ah toddoba xabo, gloves oo 9000 oo midh ah, saabuun Tide ah oo ah 100 kiish, hand washka oo kaa antibacterialka oo isna ah 10 kartoon, baasha loo yaqaano shampooga dharka lagu meedho oo nusniico isbitaalka nadaafadiisa lagu ilaaliyo dharkiisa iyo wixiisa oo ah isna saddex kartoon. Waxaa kaloo ku jira jaafeer oo 15 kilo ah. Waxaa ku jira isna bahal loo yaqaano disinfectant alcohol oo iyaduna 24 midh ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna agabkani ay shirkadu soo gaadhsiisay cisbitalka weyn ee magaalada Burco ka mahad celiyey agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddi hoosaadka la dagaalanka xanuunka corona ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad iyo aadna way ka qayb qaataan mar kastaba waxyaabaha khayriga ah ee caawimada dadkeennu ay u baahdaan. Maantana waa arkaysaan dee wixii dowladda iyo dabadaha ka imanaya marka laga reebo, waa kambanigii ugu horreeyey ee soo gaadhsiiya wixii loo baahnaa halkan maantayna soo gaadhsiiya. Intaasoo waxyaabihii loo baahnaa laga xidhanayay xanuunka COVID-19-ka iyo waxyaaba la iskaga nadiifinayay bay u badan yihiin, iyo kanoo ah wixii xumadda lagu eegayey. De waa wax aan laga iqaafayn. Ilaahay hainoo barakeeyo.
Shirkadda Ilays in loo mahadnaqo, alaabo runtii fara badan oo noocyo badan oo xanuunkan wax badan ka tari doonta haddii Alla idmo ayay ku wareejiyeen guddida iyo cisbitaalka. Waa ka guddoonnay, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Ma aha maalintii koowaad ee intii xanuunkan jiray ay shirkadda Ilays ay gurmad noo keenta bahda caafimaadka. Hore waxay noogu keentay qalabkan nadaafadda iyo taangiyo ayay noo keentay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Ilays sida joogtada ah ay cisbitaalka Burco ay u taageerto. Hore waxay shirkaddu cisbitaalka uga caawin jirtay bil kaste inay qalab nadaafadeed keento oo si bilaasha ku keento.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.